Munaasabadda daahfurka diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose Hargeysa ayaa maanta ka bilaabantay xarunta dowladda hoose, waxaana munaasabadii lagu furayay diiwaangelintaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, maayirka caasimadda Hargeysa iyo maayir ku-xigeenka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee dowladda hoose. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko oo soo dhoweeyey diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose.
Sharaf bay noo tahay inaan halkan ku daahfurno in la diiwaangeliyo shaqaalihii dowladda hoose ee Hargeysa, oo noqonaysa kow marka laga yimaado shaqaalaha dowladda, hay'addii koowaad ee noqonaysa hay'addii ka madax bannaaneed ee la tirakoobo muxuu ahaa shaqaalaha dowladda hoose, taasoo sida xeerku dhigaya shaqaalaha eeda iyo biida ah ay ka mid noqon doonaan shaqaale weynaha dowladda sida uu xeerka dhigaya number 23. Halkan waxaa annaga hore u jiray diiwaangelintii oo aan lahayn u mindhaha, laakiinse maanta in macaliyadoo indhihii laga qaadayo qof kastaba si loo xaqiijiyo ID-giisa, halkan lagu daahfurayaa in shaqaalihii dowladda hoose halkan dhammaantood lagu wada diiwaan geliyo, taasoo caddayn doonta shaqa abuurka ballaadhan ee ay dowladda hoose u hayso shaqaale weyne ay u hayso dadweynaha Somaliland.
Isaguna dhankiisa halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda maamulka gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Maxamed.
Ujeeddada weyn ee loo sameynaya ay tahay in horta la ogaado shaqaalaha tiradoodu in tahay iyo qof waliba halkuu shaqada kaga jiro in la ogaado, qorsheynta iyo waxqabadkii taasi kordhinaysa. Waxaa kaloo la ogaanayaa qaabka shaqada loo wadayo iyo qof waliba xilkiisu wuxuu yahay. Marka qorshihii la sameynaya baa isku hagaagsananaya, wax soo saarkii laftiisii iyaa munaasab noqonaya. Marka meel walba la geeyo qofkii ku habboonaa iyo intii tirada ku habboonayd marka la geeyo, waxaynu ogaanaynaa markaa waxqabadkeennii iyo wax soo saarkeenni waa soo baxay.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahiyey diiwaangelintan laga bilaabay dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Xad bay noo tahay runtii maanta inaynu daahfurro oo si rasmiya aynu shaqadii uga bilowno xarunta howlka dowladda hoose Hargeysa diiwaangelinta shaqaalaha dowladda hoose. Hawshaasi maxay faa'iida inoo leedahay? Faa'iidada ugu weyn ay noo leedahay waxa weeye in si istaraatiijiga loo maamulo shaqaalaha, la xaqiijiyo baahidooda ay qabaan ee tababar iyo kor u qaadis aqoontooda, la sugo qof waliba kaalintu ku habboon yahay, darajadiisa, xuquuqiyaadkiisa, ay la mid noqdaan shaqaalaweynaha guud ee shaqaalaha qaranka. Waan ku ammaanaya runtii kaalinta ay ku leeyihiin arrintaa maayarka iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda hoose ee Hargeysa oo runtii fududeyn badan sameeyey hawshan si ay u suurto gasho deg deg noogu dhaqaaqdo. Waxaan rajeynayna inaan 10 cisho meelaha ku dhammayno. Waa 1600 iyo dheeraad shaqaalaha dowladda hoose sida xogta annagu aanu ku hayno. Waxaanu raacaynaa xogta aanu ka helay liiska bayroolka ee shaqaalaha dowladda hoose ee Hargeysa. Waxaanu rajeynaynaa insha Allah tan inay suurto geliso in shaqaalaheenu noqdaan qaar tayo leh, qof walba kaalintiisa loo sugay, xuquuqiyaadkiisu sugmay biidni illah. Wixii ka dambeeyana aynu si daahfuraana u xayeysiino wixii diiwaangelintan ka dambeeya e iyo bina imtixaan baa laga qaadi doonaa biidni illah.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdinaasir Caydiid Maxamed, waxaanu ku wargeliyey maayirada 23-ka degmo doorasho diiwaangelintan laga samayn doono.
Kolley arrinkan waa arrin muddo laga soo shaqaynayey oo hay'adda shaqaalaha iyo arrimaha gudaha iyo dowladda hoose aduu dhammaan way shaqo xoogay soo socotay bay ahayd. Markaa saaka hadday inoo bilow noqotay, intii horese bilowgeedii aad baan ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley hadalka nuxurkiisii waa la yidhi, ujeeddadii meesha aynoo nimi halkan waxaan ka yar faa'iidaysan lahaa oo kale uun inaanay ahayn diiwaangelintani ama waxa shaqadan la wadaa inaanay ku ekayn dowladda hoose Hargeysa, laakiin waxaa laga rabaa 27-ka degmo doorasho ee dalka horta lagu bilaabaya iminka, oo inta sanadkan aan u dhammaanin la rabaa in la dhammaystiro 27-ka maayar ee degmo doorasho, 23-ka maayar ee degmo doorasho, 23-ka maayar ee degmo doorasho. Waxaa laga rabaa maayar kastaba inuu diyaar garoobo oo uu sii diyaarsado shaqaalihiisa iyo sistamkiisa si aan hadhow wax kale ugu soo bixin oo wixiisa isku hagaajiso ayaa laga rabaa. Way kala horeynayaan uun kolley Hargeysa laga bilaabay maanta, gobollada kale ku xigi doona, saas ma u socon doontaa intaan sanadkaasi dhammaanay. Insha Allah waxaan rajeynaa inay hawshaasi wada dhammaato.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.